Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gudanaya waajib dastuuri ah ayaa furay kala fadhiga saddexaad ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa sheegay in xoogaa horumar ah la sameeyey kala fadhigii labaad marka loo eego kala fadhigii labaad ee baarlamaankii sagaalaad. Waxaa gudoomiyuhu uu sheegay in baarlamaanku uu 33 go'aan gaaray, saddex hindise sharciyeed iyo laba miisaaniyad sanadeed uu meelmariyey iyo xisaab xirkii sanadihii 2015-kii 16-kii. Baarlamaanku sideed qaraar ayuu soo saaray, haddana waxa uu wadaa 17 hindise sharciyeed oo ay gacanta ku hayaan guddiyada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaa baarlamaanku kala fadhigii labaad ay saxiixeen hal heshiis oo caalami ah oo suurtageliyey in dib loo soo celiyo muwaadiniin fara badan oo Soomaali ah oo ku jirtay xabsiyo ku yaala dalalka caalamka. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa xusay in 42% sare loo qaaday wax soo saarka baarlamaanka.
Shuruucda dhisidda hay'adaha iyo dimuqraadiyeynta. Howlgallada loo baahan yahay inaan dardargelino loo howlgalo waxaa ka mid ah dejinta sharciga doorashooyinka, dejinta sharciga jinsiyadda jamhuuriyadda, diiwaangelinta codbixiyayaasha, hirgelinta axsaabta siyaasadeed iyo in tashiilaadkii maaliyadeed, qalabeed iyo cududda tababaran ee fulinaysa doorashooyinka la diyaariyo. Guddiga madax bannaana la siiyo tixgelin gaara arrimahaas ay ku fuliyaan.
Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ka hadlay midnimada Soomaaliya, waxaana uu sheegay in baarlamaanka federaalka looga baahan yahay in ay ka shaqeeyaan wadajirka iyo sidii loo wanaajin lahaa howsha ka dhexeysa Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare.
Soomaali qabiil siyaasadaysan ku heshiin weyde, Soomaalinimadana ku kala tegi weyde. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, si loo gaaro heshiis dhaba iyo midnimo buuxda, waxaa lagama maarmaana in la helo xasillooni siyaasadeed oo inoo horseeda dimuqraadiyadda, taasoo ku dhisan wada hadal, isla meel dhigid, la wada guddoonsado arrimaha nagu horgudban ay ka mid yihiin: 1, siyaasadda dowladda federaalka ee ku aadan habka loo wada hadlayo, habka wada hadallada.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya, oo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay, ayaa waxa uu sheegay in amniga Muqdisho horumar ay ka sameeyeen ciidanka ammaanka oo ayna ku guuleysteen in gacanta dowladda ay soo galaan horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab. Ballanqaad ayuu mar kale u sameeyey haddii ay jiraan kuwo isi soo dhiibaya oo uu sheegay in ay heli doonaan daryeel ka fiican midka Al-Shabaab gudihiisa ay ku haystaan.
Dalku inuu dagaal ku jiro, inaan hurdada ka kacno, dalka inaan dib u xoreyno. Waa maqlayseen dowlad goboleedyada fariinta ay noo keeneen. Xaqiiqatan, xaqiiqda jirta waxay tahay waa inaan ka shaqeyno dib u xoreynta Soomaaliya, inaan ka shaqeyno, aan ka xoreyno qolooyinka nabadiidka, inaan dalka ka xoreyno oo aan nafteenna u hurno, dhiiggeenna aan u daadinno, dhaqaalaheenna aan ku bixinno. Walaalayaal, taasaa kow ah, taasaa kow ah. Macnaheedu waxay tahay, waxay xaqiijinaysaa inaan nahay dad patriotic ah, waddaniyiina. Markii aad dalkaaga xoraysato yaa waxaa imaanaya nabad iyo xasilooni. Nabad iyo xasilooni ma imaanayso dalkoo dagaal ku jira. Waxaa imaanaya nabad. Nabaddu markay timaaddo waxaa imaanaya in aan ismaamulno.
Waxaa sidoo kale madaxweynuhu uu sheegay in dowladda ay diyaarinayso istiraatiijiyadda difaaca waddanka. Golaha Shacabka ayaa waxaa la xiray Diseembar 16-keedii sanadkii lasoo dhaafay 2017-dii, halka Aqalka Sarena la xiray Janaayo 3-deedii sanadkan. Farxiye Maxamed Xuseen, TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.